Ninka yani hawl la fudaysta ma aha. Qadaha iyo xukunkaad ridaysaan ka fiirsada. Qadaha iyo xukunkaad ridaysaan ka fiirsada. Nacnacda iska joojiya, ree hebel weeye, heblaayo weeye, ha ku baabi'ina. Naftan waa la iska gurahayaa, adduunka baa la isrogayaaba, cruise missiles baa lasla dhaxay, wax Gaza ka socda waad maqlaysa. Intaad nooshihiin ishagaajiya, toobadkeena, beentan iska daaya, barobagandada iyo baktiga. Marka waxaa weeye haddii 55% aysan ahayn, 60 waa gaadhaya. Marka waa sidaa. Saa darteed wiil la sii waday 20 jir dhinta waad arkaysaa, laakiin gashaanti dhimatay waa naadir. Dib u akhriya hawsha ayada. Buqaca adduunka ku taala rag iyo dumar, dumarku raggu badan yahay waa Falastiin. Haweenkoodu inta badan wiil bay dhalaanba, waxbaa ka soo socda, waxbaa salag leh. Meeshuu yuhuud lagu qabqaban lahaa wey. Ina rabbi latiifun lima yashaa. Adduunka intiisa kale rag iyo dumar, dumarkaa badan, laakiin waxaan ka ahayn ilaa fii Falastiin. Akhriya taqriirta laga qoray. Dhalmadu way ka dhalmo badan yihiin, haweenkoodu way lamaaneeyaan, waxaan wiilana ma dhalaan ilaa naadiran. Rag baa Ilaahay meesha ka diyaarinaya. Ilaa yuhuud ha jabiyo wixii la halmaala iyo intiinan fadhida wixii taageersanba. Qaala subhanahu wuxuu uhi tacdilu bayna alithnayn, tacdilu bayna ithnayni sadaqatun, ay cadluka bayna ithnayn, laba inaad u kala garsoorto sadaqa wey. Laba is haysata, laba kurayoo murmaysa, anaa far quruxsan, anaa ka far quruxsan, imtixaanka anaa badiyey, anaa badiyey, anaa ka quruxsan, anaa ka quruxsan, xataa waad cadaalad baa lagaa rabaa. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi ardada markay tartamahaya hadday intay far dhigaan ay ku dhahaan anigii hebelka anagii far quruxsan oo kala sheeg, ood saa u fiiriso, oo kii laga far quruxsan aad tidhahdo adaa far quruxsan, jaa'ir baa tahay buuri, xaakim jaa'ira. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah baadna soo geli, fa ulaa'ika hum alkaafiruun baad ku jirtaa. Hawsha hawl sahlan ma aha, alqadaa bayna itnayn hawl sahlan ma aha. Marka weji caabudka iska ilaaliya. Garo allay taqaanaa baad dhihi jirteen, nin walba wixiisa ha la baro, nin walba taargadiisa ha qaato. Haddaadan yeeli karin been iyo baatil ha taageerin, hana daacina, iska dhaqaaq. Ayib, jawrkiina ugu badan maxaa ka mid ah hadda adduunka maanta ka jira? Laba wiiloo Soomaaliyeed oo mid walba muslim baan ahay leh, midna uu leeyahay dastuur baan rabaa iyo penal code, midna uu leeyahay kitaabka qur-aanka ha taliyo. Iyo waxaad leedihiin waxaa fiican hee midka dastuurka wata. Qadaha aad xukunteen aakhire meeshaad geyn doonta idinka idin taalla, anna laakiin waa idin oga inaad saa xukumaysaan. Waa laba Soomaaliyadoo walaala ah, mid wuxuu kitaabka Rabbiga ha taliyo, muxuuna dastuurka ha taliyo. Maxaad tidhaahdeen? Waxaa saxan oo gar lehe ninka dastuurka wata. Xukunka aad maanta qaadeen aakhire meeshaad geyn lahaydeen Soomaaliyay ayaan rabaa. War la saaraan mahay. Miyaad fahanteen meeshaan u jeedo? Inta haddaan u dhaafee xaggeeda geynaysaa? Wa tuciinu arajula fii daabatihi. Ninka yani hawl la fudaysta ma aha. Qadaha iyo xukunkaad ridaysaan ka fiirsada. Qadaha iyo xukunkaad ridaysaan ka fiirsada. Nacnacda iska joojiya, ree hebel weeye, heblaayo weeye, ha ku baabi'ina. Naftan waa la iska gurahayaa, adduunka baa la isrogayaaba, cruise missiles baa lasla dhaxay, wax Gaza ka socda waad maqlaysa. Intaad nooshihiin ishagaajiya, toobadkeena, beentan iska daaya, barobagandada iyo baktiga. Wayura arajulu alwaaxidu, waxaa la arki doonaa oo la gaari doonaa hal nin oo keliya oo yatbacuhu ay raacahayaan, yatbacuhu ay raacahayaan oo ay daba joogaan 40 imra'atan, 40 dumar ah, yaludna biha ay magan galahayaan. Waxaa la gaari doonaa xilli raggu intuu yaraado dumarku bataan, hal nin uu mas-uul ka noqonaya 40 dumar ah, oo uu yahay ninkii mas-uulka ka ahaa oo weligoodu yahay oo wax walba asaga loola noqon. Yaludna bihi ay maciinsanayaan, magan galahayaan. Qad yaclamu allahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaadan oo kale wey. Liwaadku waad garanaysa, iltijaa wey, asaga xaggiisa yani mas-uul yaa hebel, mas-uulka hebel oo aduguna walaalka hebel, adugu yaad u dhaxday hebel. Hal nin raggi baa dhammaaday, baas iyo balaayaa baabi'isay, fitan iyo xuruub baa yaa baabi'inay. Dumarkan waa kor hadday inaga badan yihiin, hadda la joogay inaga badan yihiin, meel walba inagaga badan yihiin. Waddamaha qaarkood dumarku waxay marayaan 60% bay marayaan.
55, 56, 60, dalal bay 70 maraya. Jumhuuriyadda ka goday Ruushka 80% bay ku dhow yihiin. Soomaaliduna hadda boqolkiiba ma dumarka sheekaad haysaaye, 60% bay cagacagaynayaan. Gurigaad aragto dumar baa u badan. Marka waxaa weeye haddii 55% aysan ahayn, 60 waa gaadhaya. Marka waa sidaa. Saa darteed wiil la sii waday 20 jir dhinta waad arkaysaa, laakiin kashaanti dhimatay waa naadir. Sumayda arag umusha iyo inta yartay carruurta ay nuugahayaan, naaska jaqayaan, waxa leeda rag baa u badan, kuraydaa u badan. Isbitaalaha waxa yaalle carruurta xanuunsan rag wiilal baa u badan. Hindiya iyo meelaha dadka u yaacay yaa u badan. Feeriya idinku dib u fiirsada. Ya raggaa u badan sooma jaamacgaas wax badan baad og tahay. Waa saas, halkaasay tegi doonta, halkaasay tegi doonta. Hal meel oo keliya oo adduunka ka tirsan yaa waxaa la rag iyo dumarka ragga badan waa Falastiin. Dib u akhriya hawsha ayada ah. Buqaca adduunka ku taala rag iyo dumar, dumarku raggu badan yahay waa Falastiin. Haweenkoodu inta badan rag wiil bay dhalaanba, waxbaa ka soo socda, waxbaa salag leh. Meeshii yuhuud lagu qabqaban lahaa wey. Ina rabbi latiifun limaa yashaa. Adduunka intiisa kale rag iyo dumar dumarkaa badan, laakiin waxaan ka ahayn ilaa fii Falastiin. Akhriya taqriirta laga qoray. Dhalmadu way ka dhalmo badan yihiin, haweenkoodu way lamaaneeyaan, waxaan wiilana ma dhalaan ilaa naadiran. Rag baa Ilaahay meesha ka diyaarinaya. Ilaa yuhuud ha jabiyo wixii la halmaala iyo intiinan fadhida wixii taageersanba. Nabigu wuxuu yidhi min qilati arijaali, ragga yaraashihiisay 40 dumar nin hal nin u miciinsanayaan, wa kasrati nisaa iyo dumarka badnidooda. Wa fii riwaayati Ibni Baraad waxaa ku yimid watara arajula, watara arajula meesha ahayd wa yura arajulu, intaa unbuu kala duwayaa.